Ugu weynaa iyo wafiidda ugu cuslayd oo Puntland, magac Puntland wata kaga soo qaybgalaysaa, waana ogahay wax ku kalifayna ma garan karo.
Dhegeyso. Suldaan Garaase ma maqashay? Yacnihii qofkaasi wuu jidbooday.
Yaa wax u dirsaday ay ku matalayaan hadduu hadda ka qayb galaan?
Suldaan Garaase, Suldaan Garaase.
Weligooda maalba Xamar bay jireen, maxay baa ka bedelay?
Suldaan Garaase ama reer gobob ama reer Nugaaleed baa taa. Suldaan Garaase reer Nugaaleed maaha, waa reer Sool. Aad ha u raaca nimanka dudoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye ayaa qabaqaabadiisa socotaa 4 bilood kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud garkii jilbaha la qabsaday oo la baryay oo loogu tagay Jabuuti, Muqdisho loogu tagay, oo markasta garaadada ay taagayiin: "War madaxweyne, wax yar baa ka dhiman baasha, dhamaystir, midnimadii Soomaaliya dhaqaaqayso, madaxweyne waan ku baryaynaa, imow, wax kasta waa u baahan tahana garabkaan kula taaganahay, laakiin maxaabiista ma sii dayn karno." Xasan wuxuu yihi: "Maxaabiistaas haddii la sii deynin, ani meesha ma tegi karo, kama qudbeyn karo. Wiilal ayaroo Soomaaliya xabsi ku xiran inaan ka dul hadlo way gu adag tahay, laakiin kuwa Somaliland ku xiran oo jamaahiirta kama hadlin." Marka waxaa wafdi oo reer Puntland ah ayaa caleemasaarka ka qayb galayo. Wafdigaasna Siciid Cabdulaahi Deni ayay mucaarad ku yihiin, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud heshiis hoose kula jiraan in Puntland, New Puntland lala dhiso, la qalqalgeliyo, Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisana la afgambiyo.
Saaxdheer iyo Booca miyuu degaa? Waa nin reer Faaraxa. Haddii la waa nin reer Yunis iyo reer Faaraxa oo dhashay, kulligood Sool bay degaanay. Aadi halkaa ha u galo, farax naga qaado suldaankeeyow, laakiin
Baa hadda moogta inta hadda aad ku hadlaysid moogta dhiiqa u malaynaya dadka qalbadii baa inta jabtay. Anuu hadda nin reer Yoonis.
Suldaankeeyagu.
Qabaalo.
Suldaankeeyow waa nin reer Soola.
Qabaalo, waa ogahay, wayna dhaleen. Aniga suldaankaygi weeye, aniga reer Yoonis ah. Inaadeer gacaliye, xaq baad ku adimaysaa dee haddii abtiyaashiis uu u jilbooday suldaanku, inaadeer gacali ha aado, anaa kule.
Macnaheedu ma aha inaan jidboonnay. Annagu dastuur baan leenahay, sharci baan leenahay, madaxweynaan leenahay. Deni halkaas sanduuq mu noo dhiga intaanu diidnay oo buuqnay oo isagoo qof iyo oda halkaa Deni uuna tanaasulay.
Ukaadi, ukaadi, hal mar.
Halkaa gala mana yiri.
Inaad waa qarshay qolka, waxa qolka shaydaan baa hoos jooga. Hal mar ka naar, hal mar ka naar. Qorigii 37-ka ahaa laba xaba af ka rid, qarshay, haddaa maqlisid.
Armaakadiisu waa dhiiqaysanaysaa.
Ma joogtid miya?
Way ka fogta.
Qori ma xasuusataa? Ninka la Qabaalo, qabaalo, qori.
Way fogtahay, alxamdulilah.
Adeer, war boqorkii caawa, boqorkii xaggee aaday?
Wuu imaanayaa. Ukaadi, ukaadi. Qori waxaa jiri jiray moogtahay.
Adoontaada qayb ka mid ah hoos.
Ukaadi, ukaadi, qarshay, qarshay, qarshay. Qori waxaa jiri jiray moogta waagii Puntland la asaasay oo dee Puntland iska yaraydo, Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay jannii raxmaha ka waraabiye, uu joogay oo kale uu joogi jiray.
Amiin.
Qori waxaa joogi jiray, wuu garanayaa Qabaale, 37 oo laba dhuumood ahaa. Habeen habeen baa marka inta ciidanku ay nadiifiyaan baa cirka loo ridi jiray qorigu. Marka cirka loo rido, sidii diyuuradihiibu intuu xerada 54aad ka soo kaco buu magaalada dul mari jiray. Ninka garanaya garanaya. Qorigii marka laba shaydaan weyn baa qolka soo galay, qorigii laba dhuumood laha ahaa hal mar laba xaba ka rid.
Wareer, caawa luqad kala ku sheekaysan, abjin caadi aa ku sheekaysataan caawa. Wallaahi billah, caawa iga qoslaysa.
Carar iyo carar, carar, carar fakatax.
Carabi, carabi.
Isagoo meeg haystaa waxaan u qoraa hayay kaarta, hayay kaarta, su waa carara, meegi waa ka carara.
Ninka la dhaho Usrow.
Usilku waa balaayo moogta. Subax dhaweeto annagoo qol saaran aroortii, anoo hurdo kasoo kacayo, aan kasoo yidhi: "Adeeray, kaalay raac, maxaa aragta in adeeray kaalay raac, war maxaa kugu dhacay? Adigu soo bax, iska kay raac." Waa raaca, mase meel bay saaran tahay. Annagaa dadka lahayn, annagaa dadka addoonsan jir. Saa goorta u gala bay tiri: "Qabaa shaqaan ka daahayaa qamaano qolka."
Wallaahi waa runteed, fadalka jeedi.
Shaqaan ka daahayaa, shaqo shaqo. Suu yiri: "Nayaha baqina, fadhiyo meesha aad fadhiyo jooga, maxaa u cararaysiin?" Marka addoomaha iyaga ilma adeerayaalow noo daayo dadka yaga, dadka yaga.
Ha, Roki, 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 Roki wuu garanayaa. Wuxuu yidhi qorigii Maxamed Dirir iyo Nuur Salaad miyaaba uu yidhi aad iyo marka qorigaasaa jiri jiray. Horta sooma qarshay dee anagu Puntland moogtahay dadkan iska hadda iska soo baxay oo meelahan iska marayo iska jilboonaya. Puntland moogtahay annaga haddii nala jeexo, waan hubaa in xubnahayga hoose qeybo badan oo Puntland ku xardhanta in laga helayo. Berigii hore dadka adigu hadda waxba ma garanaysaan. Niman Itixaad la yidhaahaa joogi jira. Marka Itixaadku show dagaal meeshaan la galay oo akhwaanlays ay ku jabeen nimankaa. Marka annagu Waan xasuustaa waagaan yareerayn Cabdullaahi Yuusuf aad bay uga baqi jireen, ilaa kuu naxariisa Rabbiyo, aad bay uga baqi jireen. Masaajidada ma aaminaysaan khudbadaha sida khudbadda masaajidka Sacuudiga xaramka laga jeediyo tafaftir baa lagu soo sameeyaa sida dowladaha waaweyn oo dhan. Dee khudbaddu moogtahay masaajidku waa meelaha ummadda islaamka laga jiheeyo. Haddii marka laguu soo dhex maraya ka waran wax dumarkii iyo carruurtii lagaaga jeedinayo. Berigaas waa goorma? Waa 1998 iyo 2000 iyo khudbadaha tafaftir baa lagu soo samayn jiray. Marka aad bay ninkaa uga baqi jireen inay yeyba Cabdullaahi Yuusuf annagaaba ka baqi jireen. Waxay oran jireen Cabdullaahi Yuusuf Axmed yey bay geen jireen baa soo galay. Marka dadkii noocaas ahaa u noolaan jiray oo dhashii itixaadka iyo argagixisada iyo baa maanta intay wadankii iskaga faaftay. Anugu mar baa u baqaaba Puntlandta, wallaahi been idii sheegi maaye. Hadda waxaan ba isleeyahay tolow Ilaahay naguma keenee hal maroo kale inta la ishelo bannaan la iskula baxo. Oday adeerkayaa jiri jiray oo ninkaan reer Garow waa garanayaayo, dagaalkii aqwaanlayskaba isagoo afar qori halkaa ku wata baa buuxu ka soo galay.
Adilootid.
Maadilootid, wallaahi bilaa afka ilaa waa ku goyn. Maadilo moogtaa saamadaa wuxuu war qoryaha adeer maa soo dilootid, magacii maalinkaasuu raacay maadilo. Annagu ma oga dadkani maadilootid inay joogaan oo millionisa inay joogaan ma oga. Hadda buurta maxaa dhacda? Buurtii hadda markii lagu dagaalamayay Calmiskaad, nin baa wariyaa wuxuu intuu saddex nin la goostay habeen baa buurtii bakti weyn balaayo ahayd. Waa meesha nimankaa 200 oo laga dhigay bay ahayd. Marka ciidanku aad bay u feejignaayeen, qaniimadana way raadsanayeen. Mid meesha aan garanayo, ilaa naxariista, hadda waa ku dhintaye, baa inta afar ciidana la goostay wuxuu yidhi nimankii marka way jabeen aad bay niman badan oo dhaawaca iyagiya oo qoryihii barkan baa qoraxdu markay sii dhacaysay bay u jeedeen oo geedaha saarsaaran. Intuu baxay, ma aaminaysaan, karbuuno ma qaadan oo wax kale ma qaadan oo afar loo tagay wariyaha nimankii waa soo ruuxturaynaaye inakeen. Markay ahayd 3 saac oo BBC BBC waddanka waa soo gashaaye, xilliga qoraxdu dhacsana meesha bariga hoose weeyo, haddiiba shanta iyo bar la gaaraba waa mugdi, qoraxda waa kudaysa waana buuro. 9-kii markay ahayd BBC iyagoo nin walba saa taleefanka dhegta uga haya bay halkaa waxay ka soo galeen kuwa war waa nagi, waa nagi, waa nagi saalayeen, war waa joogteen, xaggee aadeen? Mise mid walba wuxuu wataa 7 BKM, 7 BKM buu wataa. Meeshii buu ku dhintay ninkii. Marka taariikhaha annaga meeshaan dadkan ay leeyihiin Soomaali isma taqaane, wallaahi dadka Soomaali cid aan dadka reer Puntland ahayn oo innaga ah oo dagaalantaa ma jirto. Waxaan kale dumarka de waa xasuustaan maamulka dariska aynu nahay oo waa dhaweyto dumarkiiba aad loogu baabi'iyey. Rag baa intay habeennimo meeshay nimanka hadda nimankaasi niman dhaawac ah oo dhan walba ka xiga oo dhan walba ka jira oo cadowba intay u daateen bay qoryihii kasoo qaateen, waana ruux tireen. Halkaana inta dumar loo guureeyo oo shan mid oo shan dhashay iyo gabdhaheeda lasoo saaro baa hubka baa waxa laga soo qaadanaya muxuu ahaa ii sheeg, dhiishii caanaha iyo baa lasoo qaadanaya. Heerkaasaa la kala joogaa. Marka war waa horey noo wada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Beesha caanaha hore loo soo qaadanaya. War caawa soo dhow beesha beledaa baa waqtare.
Faankaas waa wax xaqiiqo oo maaragtay indhaha aan ku wada haynay.
Waa mahadsantihiin.
Wiilkeena, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi. Ma hadlaysaa walaale?
Allaha noo Allaha noo barako. Haa, walaashii qaariyey, waxaa waaye waxaan arkayay wiil reer Puntland ah oo intuu kacay niman god ku jiraan intuu u galay godka geed korkiisa intuu u fuulay inna ku laayay hubna kasoo furtay. Marka wiilashan Puntland joogaan
Hadda ma soo qaadan oo damada ku tuuray, waa runteed.
Waa loo qiri guusha maaragtay gaariguma gaaro, laakiin waxaana ana waxna jiheeyo beesha Daarood dagaal loomaba sheegayo oo maaragtay guusha dagaal way yaqaanaan, laakiin dhibka jira waxaa waaye madax ma haysana, madax xumaanna heshay. Hadda Siciid intuu xarbinayo nin xarbinayo ma jirto. Axmed maalinkuu dagaal galay oo maaragtay uu Shabaab jebiyey waa maalinka duulaan lagu qaaday, waad ogtihiin maalinka 100 iyo wax uu dilay ciidankiisa oo lagu duldhaantay, waa maalinkay Xasan Sheekh intuu fadhiga ka kacee Puntland kolba meel horle wax kasoo gelinaya Jubbaland. Puntlandna saas oo kale waaye. In lala garata Ilaahana siiya dalkeena iyo dadkeena aan difaacana meel aan joognaba insha Allahu kheyr baan rajaynayaa.
Maasha Allah, haa, mahadsanid.
Walaalayaalow, dadkii
Dowladda Galmudug, Galmudug.
Raasmiye dadkii u socon jiray sidii dameerka u socon jiray, canfaqdhe, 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 oo Soomaali ugu fool xumaaday cid jareer ku caayayaan ka waran. Ilaahay baa idinku dheeriyey.
Aan rees magaadhada lahayn, mataqaanaa qofkaan rees magaadhada lahayn soo u socdo dameer waxaa moodaa qaarka dambe laga raray.
Waxaa la dhahaa doola hurshayaal baa la dhahaa, mataqaanin miya? Doola hurshaa la dhahaa. Annaga kuwii hawiyihii dabada saynta lahaa baa raba halkaa inay ku xaytama.
Muusigal, wallaahi billaahi tallaahi, intaa anoo la eg 15 sano anoo ku jiraa waxaan maqli jiray baa waxaa iigu horreysay inaysan dadkan dugaag inaysan ahayn, ay bilo aadan nool oo dad ay leeyihiin. 15 sano anoo jir daba inuu leeyihiin, bahal yihiin, xayawaan yihiin baan aqaan ay dadka cunaan yaanyuura yihiin. Marka wixii innagaa isku hadal barnay, miidiyii baa lasoo galay, jareerta bay hoos kasoo qoraysaa, jareertu waa ooyeysaa, jareertu bal cidda ka jareersan iyo noolaha ka fool xun oo bilo aadan oo Ilaahay samaystay, dadkan wada qureeshta ah oo qureeshta kasoo jeeda iyo dadkan sambaawiga iyo jareertu dhaleen oo Kenya kasoo jeeda oo Kenya ku abtirsada, sanka intaa leegay kulligood rees magaalada lahaan, canjaqdhe canjaqdhe canjaqdhe, madaxweynahoodana moodidcii gabdhihii loo marin jiray bahalkii. Waxaan maqli jiray gabar inta waxayeysiisay kareemada ay naaguhu marsadaaniin tirahda bucbuciyo waytar, madaxweyne bucbuciyo waytar, qaarka dambena moodo dameer laga raray. Ilaahay baan kugu dheersha, dameer hadday naagtaas ku caytamaysa, jareer dameer baa tahay, dabadu geedkaa la eg tahay oo la rarto addoona. Aniga farxadaydana anaa samaysta, ma garad adigu, laakiin wax aad la joogtid ma jiraani. Orod marka dadka qolalkooda hoostooda intaa ka tagtid, orod shaqa iyo camal yeela, ama qolka soo fuul. Naag haddaa tahay oo laba xiniyood kugu jiraan oo korto ku jiro, qof baa laguu banaynaya, car soo qabsa, car jareer hoose ka qoran, jareer iyo jareerku dhashay.
Cod baan shidaya, cod baan ku shidaya. Adigaa wata dhoolay, raalli aho. Cod baan ku shiraya, ceeb baa dhacday. Nin barofesor habar gidir hadlay.
Ilmo Soomaaliyaha laga
Nin barofesor habar gidir hadlay, waxaa waraystay ninkii ayaan lahaa.
Haa, noo daarbaayo.
Siad ku ogaatay?
Ogaada, I have my sources. Waxaa
Ilmaha marka meesha ku noolaanayaan mas magaalada dib ugu noqonayaan?
Qaar waa lagu dilaa, qaar beerash waxaa lagala baxaa beer. Haddana aan kula hadlaa xalana waxaa ka socda.
Taa qarshiyayda kii kale aawe, kii kale.
Waa nin kaloo barofesor hadda hadlo, habar gidire u kaadi, kii hore waa daaraya.
Xalana waxaa ka socda. Ilmaha Soomaaliyeed lagu xoogaa. Okay, la xoogaa. Ilma Soomaaliyeed aana 15 sano gaarin. Dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashruuc.
Anigu hadda ka hor maxaa idiin sheegay? Dad baa ka beeci mushtara carruurta geeyay. Maxaa idin yidhaani? Waxaa la yidhi muslinow run sheeg, muslinow run uga qaado. 15 jirada baabuurta leyl calaawiga lagu qaado. Maxaa idin yidhi hadda kahor? Yaa xasuusta kelmadda eri? Qofkiina xasuusta ma idinku jiraa? Niman baa ka beec mushtara, wallahi inaan been idiin sheegin.
Kharshoy.
Hee hee.
Ninka ugu weyn, dhegeyso, dhegeyso, inaad mudigal wax yar dhowr mudug oo kusiinaya.
May ugaaska gabadha hoos fadhida ugaaskeeda u daaraya, qusilka si gabadha hoos fadhida ugaaskeeda u daaraya, suga dhegeysatay.
Ninka ugu weyn
Reer Xamar. Waxaan sheegaya annaga Muqdisho dadkeeda reer Xamar. Waxaan u nahay dhibane gaalada joogta Muqdisho. Sababtoo ah guri aan ilmo yaroo wacana oo gaalkaasi dhalay noo joogin, gablihii way iska kaxaysaan, hablaha waa iska fuulaan, waa soo garciyaan.
Gabdhaheeni baa sida xalana la geysanayaa, liira barkooda lagu jiraya.
Ilmihii gaalada ahaabaa meesha lagu koriya. Guri aan AMISOM aysan ku garcin gablo ma jirto. Maanta beesha Hawiye aad baan uga xumaa, waxay barakac ku yihiin Muqdisho gudaheeda. Waa la socotaan, 350,000 oo qof oo Hawiye ah ayaa la barakiciyey oo maanta ah. Waxaa
Dadka masaakiinta qalbiyadooda ma ilaalisi.
Yaasha ay wax ku karsanayaan.
Gabadha hoos joogta nabadoonkeedii weeye dee, aniga ma.
Bes bes, aniga qalbigayga xanuunay wallah.
Kii kana fahmaysaa? War dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. May mudgal, mudgal, mudgal. Maya, maya, Kharshoy, Kharshoy, dhulkaana lagaaga fadhiyaa, dhulkaan haysatid baa lagaaga fadhiyaa, waa laguu tirinayaa. Ninkii ugu weynaa baraha bulshada baa afkiisa ka sheegaya inuu ka tirinaya. Marka dhegeysta.
Dhul bay haystaan halkaan, dhul bay Sacad ka haystaan, dhul Sacad uu leeyahay haystaan. Gudadaa kamida, Gacno Falaa kamida, meesha la yidhaahdo Hogaa kamida, Muqaa kamida, Buur Nuur Galaa kamida, Qarqaradaa kamida. Dhanka badda dii la aado ina Xalne meesha la yidhahday haystaan, Dhinowday haystaan, meesha la yidhahdo Ceeldanaanay haystaan. Dhinaca kale Saaxay soo qabsadeen nimankii Wagardhaceen, nimanka soo hubaynaya waa niman.
Intaasoo dhulaa kugu maqan marka.
Dhulka ha iska soo celi, dhulka ha iska soo celi.
Hadda godad baan joogaa, kaamarada ma qabtaayo, ma idinku qabtaa masaajidkii cawaari cawareere laga caydsaday, ma idinku qabtaa?
Ka dhulkooda celiya xiiray, aduu meeqa boosa ku leedahay meesha?
Masaajidkii ma ku qabtaa laga caydsaday?
Cadaalad maahan dadka dhulkooda.
Dadka hala daayo, dadka hala daayo, dadka hala daayo.
Dhulkooda u celiya.
Mar hadday dad soo wada degeen, nabad ha loo daayo.
Jareere.
Laakiin beleda waxa weeye nimayo, horta reer Puntlandow, idinka laftigoona naxariista inay idinka guurta maaha. Anigu hadda ninkii hadaaya halkaan ka hadlay oo isinka ah ummadda Soomaaliyeed buu gar dhigtay.
Wallahi bilaa caloosha ay xanuuntay.
Ha, naxariista.
Wuxuu hal qof ma ahayne, macalaa dumarkii baa calaacalayay oo ooyay oo barooranayay.
In adeer, haddaba su'aal baan idin weydiinaya.
Naag baa ooyeysa, gabadhayda baa la kaxaysanaya, ma idinku celiyaa?
Marka hal su'aal baan idin weydiinayaa.
Ma idinku celiyaa?
Dhulka, dhulka, dhulka.
Rabshay, Rabshay, hal su'aal baan idin weydiinayaa iyo xiiray iyo Hal su'aal baan idin weydiinayaa.
Isoo qoray, dhulka ku celi.
Halka su'aala idin weydiinayaa waxay tahay, haddii caasumad 21,000 ee baadiyaha jooga maxay sameeyaan oo aan teleefonka haysan?
Ha, wallahi waa
Kuwaas.
Dadki inay dhalan bedelaan kuli jareer ogeen gaasho qaran.
Dhulkaa la qoranayaa, dhulkaa la qoranayaa, dhulka reerka ka maqan baa la qoranayaa. Ku soo celi baa la soo qoray dadkii oo dhan. Marka raalli ahaada, waa ku celinanaaye. Ready tahay, ii sheeg.
Wallaahi bilaahi, waxaa calool xumo ah in maantay ummad Soomaaliyeed ay nolosha noocaasa oo qaybaada ah iyo izin Soomaaliyeed uusaa u hadlo, waa wax aada looga xumaado.
Muuse garab marka aan
Waxay ku tusaysaa.
Duubta, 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 dadka hoos joogo duubta daar.
Haddaan ku celinaynaa duubta, hala fogeeyo, hala fogeeyo, daaqadaha looga tuuro.
Majeerteen dhul bay haystaan, halkaa dhul bay Sacad ka haystaan, dhul Sacad uu leeyahay haystaan. Majeerteen dhul bay haystaan, halkaa dhul bay Sacad ka haystaan, dhul Sacad uu leeyahay haystaan. Godadaa kamida, gacno falaa kamida, meesha la yidhaahdo hogaa kamida, buqaa kamida, buur nuurgalaa kamida, qarqaradaa kamida. Dhanka badda dii la aado ina xalne meesha la yidhahday haystaan, dhinowday haystaan, meesha la yidhahdo ceeldhanaanay haystaan, dhinaca kale saaxay soo qabsadeen. Nimankii wagardhaceed, nimanka soo hubaynaya waa nimanka Majeerteen weeye ee leh cagaf cagafyo soo siiyadaha wadooyinka qota ilaa gelisoo qabsada dhahaya. Arrintaasaa taala.
Weliba dhul kalaa loo sii socdaayo, cagaf cagafyo baa dhulkii hoose loo ilaa cadaadaa lagu sii dhow yahay.
Qunsul iyo dhol bariyay inaad ira wato aniga yacnihii markaan mas-uuliyad aabbanimo ay isaaran tahay, wallaahi dhulkaa la kala qabsaday, dhulkaa la kala qabsaday iyo yacnihii waxaa iiga xanuun badan in aabbe iyo isin Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ay leedahay war ciyaalkaygii waa meeshii nolosha u dameysay. Yacnihii ilmaha kan yanu waa xaalad aad iyo aad u daran. Waxaa tan labaad su-aasha tan maskaxdayda hadda jirin xataa bini aadantinimadii reer Puntland oo yaysan bini aadantinimada inka guura. Waxaa kan aakhiro yowmu laa tanfacu maalun walaa banuun walana weydiinaya. Wallaahi waxa kan waa cibaaro. Xasan meesha tan hadduu sii fadhiyo oo aan ummaddan la badbaadin, qaybna Al-Shabaab madaxa ka garaacayso, qayb AMISOM oo waxaas aad aragta, damiirku wuxuu ku farayaa nin waxa kan dhimashaa dhaanta in ninse ka yimi Uganda iyo Burundi iyo Congo oo ilmo yaroo Soomaali ah
Laakiin qabaal cuqubada ka horreysayo soo ma cuqubada ka horreysa.
Aan dhamaystirta, waa degayaa kaarshe a soo qabateen.
Haya, ee dhalada haya.
Hortaadiya walaale, horta qofkii sidaashaada ogol baa la sidaa baa la yiriyo. Hadday rabaan nin inaan waxaa ka badbaadino, ha noo soo gurgurteeno. War waxbaanu qabsan weyne dad yow reer Puntland, idinkaa wax qabsaday, idinkaa yaqaana sida argagixisada loola diro, idinkaa yaqaana sida calanka buluuga loo suro madaxtooyada, idinkaa yaqaana sida bilo-aadanka in loo noolaan karee. War wax nala qabta ha yidhaahdeen ayagoo asluubaysan. Waxaa la yidhi adduunka faqiir faanaya ugu daran oo aan faanaynin oo aan isla weyneyn ee akhlaaq iyo eraab leh. Intay noo yimaadaan hana yidhahdaan war waxaa nala qabto, calacalaha soo dhigteen. Markee waa run, waxa kan wax loo adkaysan kara maaha. Gabar 15 jir oo Soomaaliyeed In nin waxa weeye Burundi iyo Ugandais iyo Kenyaati ay waxa weeye aroos u tahay oo aynu arkayna iyagoo dhundhunkanaya oo waxa weye wax ka dhidhiyayay aysan jirin, oo ummadii Muqdisho joogtaba ay dhalan bedelantay, oo gebigoodiiba dadkii bahalka Zimbabwiintii iyo Burundiyiintii ay u ekaadeen. Markee 20 sane hadda joogaan, wiilkay dhalaan waa 20 jir, gabadhay dhalaan waa 15, waa 20 jir. Waxa weeye iyagiiba awoowo noqon karo, wax sii dhali kara, iyaga wax dhali kara, awlaad sii faafin kara. Marka waxa kan ummadda Soomaaliyeed inay ka dhidhido, laakiin ninkii sidaashaada ogol baa la sidaa. Walaala, waa inay noo yimaadaan, waa inayna yidhahdaan war dhibaatada intaa la eg baa haysata, waa inay isimadooda hadlaan, waa inay odayaashooda hadlaan, waa inay kacaan oo mudaharaadaan oo waxaan ay dhahaan hanala ka saaro. Ilaa waxay u qabanayaan hadda ma jirto. Meeshaa lacag bay ku qaataaniin, lacagtaa ay ku qaadanayaan adduunku siinayaan waa dhalanbedel inay ku sameeyaan meel kale oo ay dhalanbedel ku sameeyaan. Inagu laan isuma qurno, gabdhaheenu isuma quuraan inay nin noocaas oo kaleeta ama ay ag seexdaan ama ay waxa weeye la tuntaan ama uu guursadooba khasab loogu diro oo khasab ku kaxaysto. Waxaynu isu qurno iyo waxaynu samayn karnaa midna maahan. Marka way ogyihiin iyagoo meesha Soomaalidu ay ka dabacsan tahay ama wax walba laga soo dhaweynayo, ama se guurku qiimo ka lahayn ama aan gabadha qiimo ka lahayn uu ugu liito. Soomaaliya waaga hore waxaa la yidhi waxaa ugu qiimo badnaan jiray faraska, geela iyo gabdhaha. Intaa midna koonfur lagama qiimeeyo. Geelana xaabaday ku gurtaan, haddii gabdhahoodina okaas Burundi iyo Zimbabwe iyo waxaynaan aqoon iyo wax meelay ka yimaadeen aynaan aqoon baa waxa weeye saa ugu qaybsan oo waa kuwa ooyaya oo barooranaya. Faraskana waxa weeye indhaha intay kirdaan ba isagana caanaha iyo waxay ku gurtaan baalka biyahay ku dhaansadaan. Marka waxa weeye intii innaga inuu sharafta inoo lahayd ama dhulkeena sharafta ka lahayd, iyaga dhankooda sharaf dil bay ka tahay. Dameerka iyo farasku isku meel buu joogaa, ma kala yaqaana. Gabadha sharafteeda iyo dameerka xaabada kusoo dhaansanayaan isku meel bay ka joogaan. Marka wixii dadkii noocaas ahaa aynu arkayna gabdho nin intaa shan kuleegiyo anigu bahal ahaan anigu waan uga cabsanaya, bal inaan nolol la wadaago iska daa gabar yaroo 15 jir halkaa waxa weeye dhunkanayo, laabta gelinayo, awowgeed iyo adeerkeed iyo adeerkeeda jooga, haddana wax ka dhidhiyaya aysan jirin. Mayow dhibaato weeye, dhibaatana kama saari karno. Qof isagu waxaan ogolsay daba nahnahdii la sheegi jiray taariikhii hore naadar kama saari karno, iyaga u taalla annagu halkaasay.
Sidaas waxaa ku ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa marnaba kama talasulin. Puntland 24 saac ay ku burburaysaa. Riyadiisay ka mid tahay in la waayo awood Puntlandna. Sababta Puntland ula dagaalamayna ummadda Soomaaliya way la yaabta. Puntland waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee kama soo horjeedee, waxay diidan tahay dastuurka ciddii ka tallaabsata ama kasoo horjeesato ama isku dayda inay dastuurka wax ka bedeshay diidaa. Puntland wixii qaldan ayay tooshka ku ifisaa, maamulada kale ma diidi karaan, sababtoo maamulada kale wax soo saar ma leh, dhaqaale ma leh, dekada ma leh. Nacamta waa inay yaraan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug waa inay haye dhahaan. Axmed Islaamna wuxuu la dagaalamaya ujeedid dekad weyne Kismaayo ku taaluu haystaa, Kenyana way garab taagan tahay. Dowladda federaalka wuxuu rabo iska dhigi karaa. Horaana Rooble kugu sheego, laf weyn waa ku jebisaa Xasan Sheekh Maxamuudow, in adeerkeeda waa ku aqli haraaba aslanee, laf kaa weyn waa ku jebisaa. Nimankan Daaro dekadee leeyihin, dhaqaale leeyihin, waa isku filan yihiin. Marka hore Ilaahay dhul fiican siiyo, way kaa tashteen. Laakiin Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed gacanta ku haysaa, waxaad tiraahda way kaa yeelaan, sababtoo dhaqaalahoodii ayaa gacanta ku haysaa, shaatiga dowladda kula diriiri kartaa. Firdhiyana gacanta adaa maanta ku haayo. Waxaa rabtaa magaaladii Laascaanoodna inaad dabka geliso ee noqoto magaalo dagaal labaad si fiican u gasho. Hadday dagaal kasoo kabsatay, marka reer Somaliland iyo haddii reer Waqooyi Bari mar labaad isqabtaan, khasaare ma ay faa'iide kama imaanayso. Xasanna wiilal Soomaaliya ayuu rabaa inuu maanta madaxa isku sii geliyo, oo hadda saldhig Laascaanood ka abaabulayana Puntland iyo Jubbaland ayagana dhaqdhaqaaqay sameeyeen, arrinta ay ugu hortagayaan. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud malabaaji doona. Hadda kole guddigu way tageen magaalada Laascaanood, waxaa la diyaarinaya qabaqaabadii caleemasaarkii. Xasanna qorshuhu damacsan yahana waaba lagu sheegay, maxaabiistu inuu soo furdaamiyo, dagaal Somaliland madaxa loo geliyo, Puntlandna lagu furo dagaal, halkaas ay ka dhacdo dhimbil, maadaama Puntland ay taageersan tahay qorshaha Somaliland ee wadato in Somaliland Xamar dhibaato fara badan ku qabto. Puntlandna way cadaysteen dowladnimada cidda kala jaraysa ma ah Somaliland, waa magaalada Muqdisho oo hogaanuya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culimadii dhammaaba isku raacayso in Somaliland duulaan lagu qaadaba, ayagoo og inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka hadan ka tuuray oo xaraashay, bililaqaystay, wuxuu raba ka sameeyay. Cidhaysa madaxweyne waxaa sameynaysa waa xaaraan. Hantida guud oo qof dhacana way ka daran tahay haddii shakhsina qaadato, hantida guuda ka daran. Laakiin yaa kala hadlay? Sheekh Cali Wajiisa uu iftoonay, Makaba ku tukaday mahad kala tahay, dad la hadli waayeen ayaa kugu sheekeynayo Somaliland aan weerar ku qaadina. Somaliland ayada way ku qasban tahay inay dhaqdhaqaaq samayso. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood imaanayo, haddii Somaliland xoogaa fowdo furto, Xasan ma imaanayo. Marka Somaliland haddii xitaa dagaal galaan oo halkaas uu ka bilowdo dagaal oo xoogaa Somaliland isku rido oo furimaha dagaalka ay bilowdaan, Xasan waa nin fuliya, ma kasoo degi karo magaalada Laascaanood. Reer Somaliland hadduu Laascaanood kasoo dego, halkaas waxaa ku dhammaaday waxa la yidhaha gooni goosad. Waqooyi Barina waxay helaysaa fursad dahabiya in ay noqoto maamul markii la dhisaba oo yimaada madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed eena kasoo degay. Halkaas waxaa toos aqoonsi u noqonaysaa inay tahay maamul buuxo ee Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynahooda Firdhiye. Puntland laakiin tallaabada ay qaadaysa ayada lama yaqaan, indhaha lagu hayaa. Marka Puntland iyo Somaliland ayagana qorshay dhigayaan. Hadda Asadiyaana tagay, senataro, xildhibaana meesha sii tagay, laakiin jawiga Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ugu baqaa. Ciidamo kastoo ku daabulo markasta hore wareysi u qaaday, wareysi looga qaado, hore u sheegay magaaladaas cad maxaa u tagi weysa dili. Wuxuu yidhi cabsi baa igu jirto, magaaladaas ma tegi karo. Hadda kore ayaa madaxweyne lagu dilay, hadda ka hor ayaa madax sare lagu dilay. Taasa marka waxay noqonaysaa mar haddiiba lagu dilayo madax, meesha ma tegi karo. Awalba shirqoolo fara badanna waa ka socday. Sidaa darteedna nimankan Daaroodna hore xarash badan igu hayeen, misku aamini karo. Markastuu ka degayna ciidamo fara badan kasta xitaa keensado, sida Xamse oo kale maan. Xamse ciidamada xitaa kasoo horeeyeen, Xamse cid isku haleyna waxay ahayd dadku imaanaya waa dadku kasoo jeedo beesha Daarood waa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma aaminsano. Xitaa markuu hadda Kismaayo ka dega ciidamo iska horumariyey. Asxaabay soo dhiman kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.